Muddooyinkuu dambeeyeyba, iyadoo hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland ku howlanayd hirgelinta dhismaha, dayactirka iyo dhammaystirka qaybaha kala duwan ee madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, ayaa maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid safar shaquu ku yimi magaalada Burco. Waxa uu maareeyuhu kormeer ballaadhan ku sameeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay madaarka diyaaradaha ee Burco iyo weliba mashaariic horumarneed oo dhismahooda iyo hirgelintoodaba ka socoto gudaha madaarka diyaaradaha ee Burco. Maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxay ugu horreynba wafdigaasi ay booqdeen raadiyo casri oo lagu soo kordhiyey madaarka diyaaradaha ee Burco, kaasoo ah qalab lagula xidhiidhayo diyaaradaha ku sugan ilaa Geeska Afrika oo dhan iyo weliba qalabka metrolojiga oo ay ka howlgeli doonaan shaqaale tababar ku soo qaatay dalka Itoobiya. Waxaana maareeyaha sharaxaad ka siiyey qalabkani maamulaha madaarka diyaaradaha ee Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraale.
Halkan waxa weeye qaybtii waxyaabaha sanadkan noo hirgalay. Wax ka mid ah in raadiyo noo shaqaynayo oo meel kasta oo diyaarad marayso, ama Hargeysa ha joogto ama ha joogto ilaa Geeska Afrika, lagala hadli karo, oo halkan maanta uu shaqaynayo. Qaybtii meteorologiga ayaa iyaduna ka hirgashay oo shaqaynaysa, iyo shaqaale lagu soo tababaray Etoobiya dafcaddii ugu dambeysay oo saddex ka mid ay nagu jireen, gobolka Togdheer ugu jireen.
Intaasi kadib waxay booqdeen wafdigani ballaadhan uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland 100 oo mitir oo lagu soo kordhiyey dhabaha ay diyaaraduhu ka hadaanay runwayga ee madaarka diyaaradaha ee Burco. Waxaana sharaxaad ka bixiyey maamulaha madaarka diyaaradaha ee Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraale, iyo guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco, Bashiir Xasan Sheekeeye.
Halkan maanta aan idinku soo dhaweynaya waxa weeye airportkii Burco, runwaygii qaybtan oo ah 600 oo mitir oo iminka gabagabo ku dhow oo dhammaystiranba iminka ahaa si marka la sheego, taasoo baahi weyn gobolku u qabay si ay u shaqeeyaan dayaaradaha localka ah oo markii hore aan shaqayn jirin. Laakiin iminka dayaarad kasta oo marawaxad leh way iman kartaa maanta Burco, mid cargo keenaysa oo Kenya ka keenta iyo mid kastoo loo kaleba maanta way shaqaynaysaa.
May suuro gasheen in 600 mitir cusub lagu daro haddii aanay hay-addu gacanta nala qabano, aanay hawsha nala gelin oo lacagta ugu badanna aanay bixin iyadu. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo qayb weyn ka qaadatay dibudhiska qaybta 600 mitir. Qayb laxaadle waxaa ka qaatay qurbajoogga. Qurbajoogga waxaan leeyahay lacagtii ay soo dirteen iyo maalgashiga aad airportka inoo maalgelisay waa taasoo maanta waa muuqataa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud, maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Baariyar, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo dhankooda halkaasi ka hadlay.
Mashruucan mashruuc magaaladana waxtar weyn u ah, loona baahan yahay, meel fiicanna shaqadu ay marayso. Waxaan u mahad celinayaa maareeyaha airportada Somaliland, Cumar Sayid, oo runtii dadaal badan muujiyey intuu joogay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Nugulahay oo runtii macdaadkaygu dhexaad dibudhiska runtii ka geystay. Iminkana wax kasta oo nagaga soo aado, insha Allahu tacaala, diyaar baanu nahay.
Ugu bishaaraynaynaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, qurbajoogtiisa iyo qulquljoogtiisa, in ay iman karto diyaarad kasta, ama tan rakaabka ha noqoto ama tan cargoga ha noqoto, inay iman karto. Shaqadii ka socotayna maanta ay gebagaba ku dhowdahay.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Aadan Cabdilaahi Cabdulle, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda tilmaamay inuu mashruucani yahay mid faa'iido ballaaran u leh guud ahaanba bulshada reer Somaliland.
Waan ku faraxsanahay in qurba joogta iyo jaaliyadda reer Somaliland dee gobollada galbeedka iyaguba jooga ayaguna ay si dhow u iman doonaan oo si fudud ay kusoo gaari doonaan. 30 mirir wax ka yar baan usoo soconnay. Marka aad iyo aad baan u maareeyaha ugu mahadnaqayaa iyo hay-addaba shaqadaa weyn ay qabteen. Aad iyo aadna waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan arko horumarkan ay ku tallaabsatay hay-adda wadooy, hay-adda madaarada. Marka dadka waxaan leeyahay, isku kalsoonaada, dowladdiina aamina, horumarka iyo aynu ka wada shaqayno.
Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa oo ugu mahadnaqaynaa runtii mas-uuliyiinta ugu horreeya maareeyaha guud hay'adda duulistu shaqada culus ay halkan ay ka qabteen gobolkan Togdheer oo ah gobol aad iyo aad ahamiyad ballaaran oo dalka, population badanna ku nool yihiin, qurba joog badanna runtii leh.
Gobollada bari oo dhanna u ah buddhig. Runtii aad iyo aad baa loogu baahnaa shaqada intan laga ka qabateen. Waan idinku bogaadinaynaa. Waa tii runtii laydinka filayey ee laydinka runtii ballan qaadeen inaad hawada Somaliland dhulka aad isugu furantahay, inaad hawadana isugu furtaan. Horena Ceerigaabo iyo runtii aad ugu hirgeliseen, Burco lafteeda aad hirgeliseen. Aad iyo aad baad runtii maaraya ugu mahadsantihiin. Runtii xukuumad ahaana waa ku faanaynaa infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaale dowladdu runtii wax weyn ka qabatay oo ka mid a ballanqaadada xisbiga.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, wuxuuna tilmaamay inay hay-ad ahaan ka go'an tahay hirgelinta madaarka diyaaradaha ee Burco.
Oo dhabbo diyaaradeed ah oo garoonka Burco uu lahaa oo runtii ku filaa weyday diyaaradaha qaar xagga dhararka inay ka soo degaan. Codsigaasoo ka yimid dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, hadday tahay qurbajoogii, hadday qolqoljoogtayba, in garoonka Burco uu helo runtii 600 mitir si loo dhammaystiro 2 kilomitir oo ah garoon carrakaawo ah. Annagoo runtii dalabkaa ka jawaabayna hay-ad ahaan ayaannu arrintaa runtii ku dhiirannay. Intaa maanta aynu qabanayna mashruuca samayntiisa waxaa ku baxday lacagan ka yarin $130,000. 70% lacagta hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisay. Inta soo hadhayna waxaa nagala qayb qaatay qurbajooga gobolka Togdheer iyo shirkadda Dahabshiil oo runtii halkan uga mahad celinaya. Hay-adda duulista siyaasaddeedu markaan xilka la wareegay wuxuu ahaa inaynu samayno duulimaado maxalliya oo Hargeysa iyo Berbera labada garoonba ku soo xidha maaragtay gobollada. Waxaynu tijaab ahaan u qaadannay garoonka Ceerigaabo 2022-kii bilowgiisii ayaanu bilownay dhismaha garoonka Ceerigaabo. Waxaanu ka samaynay sidaa Burco maanta 2 kilomitir oo gravel oo runway ah. Bishii May 2022-kii ayay diyaaraddii koowaad garoonka Ceerigaabo ka degtay. Maanta sanad iyo bil baa ka soo wareegay. Aad iyo aad baanu dadweynaha reer Ceerigaabo uga mahad celinaynaa inay tijaabadaa ku guulaystay. Sanadkaa 22-ka garoonka Ceerigaabo ku soo biiray garoommada shaqeeyay Somaliland. Maantana oo 2023-kiina garoonkii Burcaynu taaganaynu doonaynaa iyaduna inay diyaar flight ka bilowdo diyaaradda Dalmar Airline oo runtii iyaduna ku xidhi doontaa Hargeysa caasimadii, si ay uga faa'iidaystaan qurbajooga iyo cargo-ga iyo isu socodka suuqu. Bishan ma July bartankeeda insha Allahu waxaanu iyadana dhagax dhigi doonaa garoonka Boorame oo isagana labada kilomitir labadoodii. Burco kilomitir iyo 400 baa u samaysnaa, 600 oo keliyaanu ka caawinay, laakiin Boorama 2da kilomitir waa la bilaabaya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.